In fiidiyoyadeeda lasoo dhigdhigo wax aan qaadanayna maaha, waxaan ku faraxsanahayna maaha, waxa ogolahayna maaha. Anagoo ishaysana, anoo gabara, anoo xanaaqi kara, anoo dumara, anoo wax walboo khaldan samayn kara, noloshayda waxa iska ilaalin jiray inta hadda sawirkiisa aan la arag, sawirkiisa xitaa inaan dadka tuso ma jeclayn. Ninka asagoo saa ii galay baan sawirkiisa qarin jiray oo isdhihi jiray iska daa, iska noolaadee. Biritoole way fududaatay. Anugu hadda waan sheegay mogtahay Xamdiye. Soo hadda maalinta dhaweed maxaa guriga ka doontay, waad fududaatay, waayo u tagtay, soo lama dhehinin. Aniga xitaa muhiim iima aha ka horbaxay aniga ooyaan taan ku dhigana dhagaha faraha la gashanayaa. Ballan weeyaan baa ku yidhi inaan fiidiyo inta laga soo dhigdhigo inaan la nasanin baa ku yidhaahday. Aniga waan ii sheegaya, naag walba oo majeerteena waa inay iska kee ilaalisaa. Aniga naagaha weliba hiilada ah baabay ka bilaabayaaba, iska daa asagay. Ballan weeye in la eedaa baa ku iri.
Markaa ma naftaadaad haligaysaa ilmahaaga, ilmo dhanbaad waalid u tahay, ad hooyo u tahaye.
Garaacitaan xitaa ma jirto iyo waxaas aniga waxaan ku sameynaya niima sheegayo, laakiin waa daawan doontaan waxaan sameeyo, waana ballan.
Saaxiib xaalada.
Waa liiga celin waaye. MJ-nimada dadka kale u shaqaysaa, dadka kale bay midhaa wax taraan. Anigu gabar majeerteena baa ahay. Shalay toole markuu ninkii Mareexaan gabadha milyuun soo qarxinay, haa waa ninkeedii dumaashi dhoq dhoq baa la lahaa. Anugu in adeertiin baa ahayde. Haddaa ii ilin weyseen oo ninkaa iga qabsan weyseen, rag weeye soo maaha? Okay, qaybta ragga inaa la eedaa balana. Naag dambe hadduu nin soo qarxiya baa ku iraaday, hooyaday xalaal iguma dhalinaani. Kharaarka intaa la igu waaxay, sidee u qurux badan tahay, sidee bay u nooshahay, sidee bay u labisanaysaa, sidee bay ilmaheedu ugu tegaysaa? Waa inuu waala buu doonayaa dee inaan waasho dharkayga ka cara. Anugu horta ma waalanayo, fahmaysaa? Wax kale waa laga yaabaa 20-ka sano waa dhici kartaa, laakiin ma waalanayo, never ever. Laakiin wax xeer isug marakan aniga shantayda weeyaan, waa maalintaa wax iska celin lahaa. Because intaas waa samraya, waa dulqaadanayay. Waxaan wax loo samri kara maaha, qof bini aadana oo jecelna maanta ma jiro in okay. Wallaahi dadku waxay u haystaan inaan idinla kaftamay guys. Okay, walaalka aa biridda aan yeelan doono maantay, anigu biritoola walaalna ma lihi, cidnana waxba iskuma nihin, cidaa wax iskunaya ma jirto. Anigu walaaladay waxba way ila qaban waayeen, anigu walaaladay way i ciileen, walaaladay yacni maanta.
Caasha baay, haddaa kugu darsano, adoonan fiiri, adoonan mustaqbalkaaga, gabar yar baa tahay, waad qurux badan tahay, waa la dareemayaa jealous waaye.
Anaga maanta naag walba dee markay walaalo leedahay iyo markaad walaalo lahayn isku mid maahan dee. Nin nin unbaa wax ka dhaha gabadha, ma fahmaysaa? Dee anugu walaalka adduunka ku leeyahay dee ma
Fiiri baay, caloosha ay hurayso.
Aakhiru geesaha ii galay ama qabrigu i dhex dhigaya, muxuu ii taraya? Oo maya dee waxba iima taraya mogta. Aniga nin asaagaya inuu i ciilo dee uma qalmo, waayo nin u tahay dee. Of course haddaad dirac wadatid oo kale maanta waxaa dhihi karaa waxaa la ii ceersanayaa wiil ilama dhalanin, laakiin 10 nin baa ila dhalatay, wax wax iiga dhahayayo qof iga celinayana ma jirto. Waaba lagu raaxaysanayaaba. Walaashaayo qaawan qofka daawanaya waa kee? Walaashaayo qaawan qofka aan waxba dhihi karin, aan hadli karin, ficil u samayn karin. Den walaaltinimadu waa xay markaa? Walaaltinimada dadku see u yaqaanaan anugu ma ogi dee dadku sida u yaqaanaan, fahmaysaa? I wish inaana walaal lahaan lahayn dugsmaanta, waxaan dhihi lahaa walaal ma lihi dee, laakiin 10 nin baa aniga ila dhalatay, 10. Hooyaday aabahayba waa dhaleen wiilal, laakiin waa wax matarayaal walaaladay, waxba ma qabtaan, wax ay taraan ma jirto. Geed meel yaala ma riixi karaan walaaladay, iska daa inay qof wax iga dhahaane qofka. Laakiin marka hadda daan qof kale lacallo ay arkaan garabkayga oo idhaha walaalkaaba ahay oo damco, hadduu qof damco maanta inuu aniga wax ila qabto, i caawiyo, walaalkeed baa taajir ah, walaalkeed Maraykan buu joogaa baa la dhahayaa. Maxaa adiga kuu geeyay? Yaa ku yidhi afaarahan gal? Ma jeerteen waaye baa la dhahayaa. Markaa aamusanaya xaggaa taagan oo iga celiya idin leeyahay, qofna igama celinayso.
In laga celiyo iska daaya, naaga dhilooyinaba aniga caynaya. Ya, dhib ma leh, laakiin anaa iska celinaya.
Caasho, haddaan wax yar ku darsano baayo quruxee, ana waxaa ku dhihi lahaa wallaahi ani teyda hadday ahaa lahayd, wallaahi waxaan u malaynayay gabadha isqabateen horta inay soo dhigtay riyaliga, laakiin wallaahi hadda waxay igu noqotay ubaqaashanay igu noqotay markaa igu tiri yacni waa wax la keydsaday oo la soo dhigtay. Wallaahi waddo kale haddana noqotay, ma fahantay? Laakiin ani mar walba waxaa ku dhihi lahaa gabar yaraa tahay, quruxdaa arkay baad leedahay, maasha Allah. Waxaa qofka bini'aadanka waxaa weeye qof adag unbuu waqtiga ka hiiliyaa. Maanta hadday kuu wacan tahay berri kuuma wacnaanayso, maanta hadday adiga kaa wacan tahayna berri bay kuu wacnaanaysaa, ma fahantay? Laakiin mar walba waxaan ku dhihi lahaa baa waa dadaashay wallaahi, dhibaatada aad soo martay inaan qof maanta bini'aadana aniga Allaha ka dhigay inuusan xamileen kaarka xaadida xaarka iyo kaadida laysku dari lahaa oo waa la waalan lahaa oo cidiyaha waad aragtay ayaa la qubi lahaa oo dumarka carruurta laga qaatay meel walbay joogaan caynada ay u ekaadeen waad aragtay. Haddana maasha Allah gabar qurux badan baa tahay, mar walba faraxsan. Laakiin qofka qof walbaa ooye, aniga any maanta haddaan ooynin wallahi anoon ilmo layga qaadan waxba layga qaadanin, nolosha mararka qaar say kuu ciilayso, haddaan maanta ooyin berri waa ooyaa. Oohinta qof walbaa ooya, nina waa nin banaanka la imaaday, nina waa nina gudaha kula jira. Hadda ma fahmaysaa? Gabar yar baa tahay, waa qurux badan tahay, intuu ciilku qaado qof kow ka siiso uma qarintid maanta inaa xabsi gashid, waad yar tahay inaa qof dartiin dad xabsi u gasho, asna dunida raaxaysto, adigana aad xabsi ku jirto, annagana ku arki weyno, walaa waxba noo tari mayso, ma fahamto? Waa ku jecel lahay, quruxdeeni baa tahay, wallahi waad qurux badan tahay. Eeg Ilaahay, bal fiiri Ilaahay, raxmadda Ilaahay inaa mar walba fiiriso waa wallahi Caasho. Eeg Ilaahay kuma waalin intaad aragtay rafaad adigoo soo maray waxaa arka ku jiro, haddana Ilaahay mar walba eeg garabkaagu taagan yahay. Ilaahay marna garabkaaga kama bixin. Ilaahay wuxuu ku siiyey markasta qalbi markuu ooyo nafisa oo bartiisa ka kaca. Ilaahay mar walba wuxuu ku siiyey ciriiri kasta oo ku soo fuula, haddana markaad hooysid haddana one minute ah waxaa ku noqotaa hay 100% ku gashaa, qurux badan tahay, qasil marsanaysaa, socotid. Dumarka Jarmal joogay caruuraha laga qaata xaarka iyo kaadida isku dareen, 40 jiro, 60 jiro, 70 jiro ay u ekaadeen. Haddana Ilaahay baan ku dhaartay dhabankaaga iyo da'daada inay kala yar yihiin ma ogyahay, xataa islama eko. Ilaahayga fursadaa ku siiyey horta mar kale ku xamdi, ma fahmaysaa? Qofna ha dilin, gacanaha qaadin, wallaahi waad qurux badan tahay. Haddii asiga garaadkiisa siiyey adigoo fooshay dhibaatada fiideo aad maalin dhaweyta soo dhigtay ood cunugaaga fooshay dhibaatada arka ku marata arkay, wallaahi waan ooyey sidaad sariirta u qabsanaysid u kacaa fadhiisanaysay. Ninka intaa kugu xushmeyn waayey ee inta dhibaatada fiidiyowga hooyada martay, haddana keli aad dhakhtar ku dhashay, keli saan ka dareemay fiidiyowga habeenkaa keli baad ahayd aad dhashay, ma fahantay? Eegi waayey ee quruxdaadana hor keenay. Hadda maanta naas iyo daba iyo calool isla egna muu tusin, ma ahan inuu banaanku soo dhigo, ma mudnayn anaa ku leh, ma mudn qof ongal ma jirto, qurux kastaa leedahay, ma rabta gabar ina banaanka la keeno ee konta raga daawadaan, ma fahmaysaa? Haddana hadday akhliyadiisa yar siisay quruxdaaduna hor keenay, aad baad u qurux badnayd aad. Maanta naag waxay kugu cays naagta keliya ee qawanaantana ku qurux badan, asturnaantana ku qurux badan, ciilkana ku qurux badan, murugadana ku qurux badan, qosolkana ku qurux badan baa tahay. Ilaahayga intaa ku siiyey intaad fiiriso uma qalantid jeela, jeel ha gelin. Dadka aad ku gelaysana uma qalmaan ina jeel loo galay, ha u gelin. Inta ciilayso waa qosolkaad qoslaysid iyo quruxdaaday qaadan la'yihiin.
Muudkaad ku jirtaad ka hadlaysaa.
Maya, Caasha way ogtahay muud inay ku jidhaa. Dhegeysta marka laba eray baan rabaa inaan dhaho.
Mayo.
Mayna waa la isig laba shuushu daqiiqad.
Dumar ma hadli karaa hadlo.
Shuushu laba erey laba erey baan rabaa inaan dhaho.
Bas waa dhameeye, waa dhameeye qaali, waa dhameeye, waa ka sii qalbi waa dhameeye, waa ka sii baxaya wax yar bas macaan badane.
Caasha horta ilmada iska tir. Haye qaad haye.
Marka waxaa waaye sharaf badan ee Caasho, horta qof jeel loo galaa jiro wallahi ma istaahilaan. Eeg quruxda qosolka fiir, waxay la gubanayaan qosolkaa qoslaysidaa dhibay. Hadda eeg hanti maadan tusin, buuro kama soo horkacdid, dahab gelgelinaya maadan tusin, adoo wasiir wada maay arag, madaxweyne wadana laguma dooranin. Wax ay maanta kugu qoomeen ay kugu haystaan ma jirto. Dhoola cadayntaada yaraa dhibaysa, sidee Caasho u qosashay ay la wada qaracmeen ee meel allaali meeshaad ka dhiman kartid ay raadinayaan. Anna ma dhimanaysid aan ku leeyahay, ma dhimanaysid, naf Ilaahay lahaa tahay, naf Ilaahayga uumay garab taagan yahaa tahay. Wallaahi baadan dayacmayn oo bilaahi baadan dayacmayn. Ta kugu dhacday haddaa ku dayacmi weyse, tu soo socoto ku dayacmi maysid.
Mana qalmaan. Intaa iyo in ka badan qosol baan ku leeyahay. Inta aad maanta sii qoslaysa ka badan haddaa qososho, gaasii kabriid intay qaataana is ololinayaan. Wax geed kastay kaasoo maraan, Rabbiga ku uuntay dhabarkiisa ku jirtaa. Ee erey yar maalinkii ha fududaanoo shaydaan yuusan ku qaadanin. Intaasaan kaaga baxaya. Mar weliba Ilaahayga quruxdaa ku siiyey adoo waxaa arka tabanaya, haddana caynadaa aad u eg tahay, Ilaahay ha ku caasin. Keliya sii qosol si ay ayagu u dhintaan, ayagaa jeelka gelaya, meeshay ka soo baxeen ayagaa ku noqonaya. Keliya waxaad ku sii dili kartaa adoona gacan qaadin. Sii qosol bas, sii qosol walaal, intaa in ka badan sii qosol keliya.